Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Darsigeenu waxa uu ka bilaabmayaa tafsiiru suurati towba. Suuratu towba xagga tartiibta waa suuradda sagaalaad, aayaadkeedu waa 129 aayadood, kelmadaheedu waa 1497 kelmadood, xuruufta ay ka kooban tahayna waa 10,887 xaraf. Magaca halkan inoogu yaallaa attawba weeyaan, suuratu tawba ayaa loo yaqaanaa, lianna fiiha attawba cala almu'miniin. Waxaa ku sugan suuraddan muslimiinta iyo mu'miniinta oo Ilaahi subxaanahu watacaala uu ka toobad aqbalayo. Si gaarana saddexdii saxaabi ee dagaalkii Xuneyn ka hadhay, ghaswatu Tabuuk ayaan ka wada ka hadhay, si gaara iyagana toobadooda xagga dambe ayaa suuradda lagaga warrami doonaa. Magacyo badan bay suuraddu leedahay. Waxaa ka mid ah in loo yaqaano suuratu alfaadixa, suuraddii wax fadeexadeynaysay, waxayna fadeexadeynaysaa munaafiqiinta. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan arki doonaa iyadoo uu leeyahay wa minhum wa minhum wa minhum, waxaa ka mida mid saa sameeya, waxaa ka mida mid saa sameeya, afcaal lagu yaqaanay munaafiqiintu ay samayn jireen baa suuraddu ay markaa khashifi doontaa. Waxaa kaloo loo yaqaanaa almubacthira, tii baadhaysay oo soo saaraysay munaafiqiinta iyo waxay qarsanayaan. Almuthiira waa la yidhaahdaa, almunakira waa la yidhahdaa, almuqashqisha waa la yidhaahdaa. Magacyo badan bay leedahay suuraddu oo badanku ku wareegaya fadeexadda munaafiqiinta suuraddu ay fadeexadeynayso, dhibaatadoodana ay sheegayso. Suuraddu waa madaniya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid tahay suuradihii ugu dambeeyey ee kusoo dega. Sida Bukhaari uu warinayo, Bara ibnu Caazib baa wuxuu leeyahay aayaddii ugu dambeysay ee soo degtay waxay ahayd yastaftuunaka qul illaahu yuftiikum fi lkalaala, aayadda 176 min suurati nisa. Wa aakhiru suurati nazalat baraa, suuraddii ugu dambeysay soo degtayna baraa ayay ahayd. Ka baraa'ana magacyadeeda ayay ka mid tahay maadaama baraa'atun min Allahi lagu bilaabo. Marka waxaa laga wadaa ay leeyihin culimmadu suuradihii ugu dambeeyey bay ka mid tahay, ee ma aha suuraddii iyadu ugu dambeysay maaha. Caaisha waxay tilmaantay suuratu lmaa'ida inay ahayd suuraddii ugu dambeysay, laakiin suuraddani kuwii ugu dambeeyey bay ka mid ahayd. Sanadkii sagaalaad ayaa inteedan hore ay soo degtay. Markaa suuraddan waxay ka mid tahay ama waxay tahayba suuradda keliya 114-ka suuradood ee aan bisin lagu bilaabin. 113-ka suuradooda kale bisin baa lagu bilaabay, laakiin suuraddani bisin ma laha. Saa daraaddeed baa Soomaalideena qaarkood waxay u yaqaaneen baara bismillah, soo ma? Yani bisin ma laha. Maxaa bisin loogu bilaabay markaa suuraddan? Carruurtu maxay iskugu sheekeeyaan? Suuratu Namli baa ka qaadatay, soo ma? Ciyaalkaa iskugu sheekeeya. Suuratu Namli baa ka xaday bay qaarkood yidhahdaan, qaarkoodna ka xoogtay bay yidhahdaan, soo ma? Oo ciyaalku markaa waxyaabaha dee markaa ay iskugu sheekeeyaan bay ka mid tahay. Carruurnimo waa ciil laga weynaaday baa la yidhi. Marka qofkii sheekadaa sameeyey baan la yaabay anugu, halku waxaa ka keenay qur-aankii markaa tuuganimada iyo xatooyada ka digaya in la yidhaha suuradihiisa waa wax kala xadaya ama wax kala xoogaya, dee hawsheeda way adag tahay. Marka maxaa bisin loogu bilaabi waayey suuraddan? Horta culimmadu waxay muslimiintu isku waafaqsan yihiin suuraddaasi inayna bisin lahayn oo aan bisin lagu bilaabin. Taa waa la isku waafaqsan yahay iyada. 113-ka suuradood oo kalena bisin lagu bilaabay. Sababtu maxay tahay bisin loogu bilaabi waayey? Waxaa loogu bilaabi waayey Malaku Jibriil ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam qur-aanka loogu soo dhiibay, soo ma? Malaku Jibriil suuratu Baraa'a markii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku soo dejinayey iyadoo aan bisin wadanin oonu Ilaahay bisin soo raacin ayaa uu ku soo dejiyey. Marka Ilahay baan subxaanahu watacaala ugu talagelin suuraddan in bisin lagu bilaabo. Qowlka markaa de saxdi waa ka, waayo waxaa muslimiintu isku waafaqsan yihiin kitaabka qur-aanka labadiisaa jaldi inta udhaxaysaa inay tahay Ilaahay subxaanahu watacaala hadalkiisii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Xaraf kama dhinna, xarafna dheeraad kuma ah. Marka culimadu waxay baadhaan haddaba cillada iyo xikmadda ku jirtaa maxay tahay suuraddan in Ilaahay subxaanahu watacaala bilaa bisin aanu ka dhigin.
Way saxaabadu isku waafaqeen inaan bisin lagu markaa bilaabin. Qaarba markaa waxbay sheegaan. Qaarkood waxay idhahdaan caadadii carbeed baa waxay ahayd marka qolo heshiis la doonayo lagula jiray in loo caddeeyo in laga baxayo heshiiskaasi, heshiiskaasi uu dhammaaday, qoraalka loo qorayo bisin laguma bilaabi jirin carabtii hore. Suuraddanna sidii oo kale, maadaama bilowgeedan hore la tilmaamayo gaaladii heshiiskii ay jebiyeen in muslimiintuna ayna iminka wixii ka dambeeya ku jirin, iyadana bisinkii baa laga reebay. Saa daraaddeed waxay leeyihin markii rasuulku calayhi salaatu wasalaam suuratu baraa'a uu u dhiibay Cali bn Abi Taalib si uu gaalada u gaadhsiiyo, oo sanadkii sagaalaad rasuulku muu xajiyeen calayhi salaatu wasalaam sanadkaasi, Abubakar buuri dadka xajisii, maadaama gaaladii iyo mushrikiinta ay imanayaan iyagoo qaawana ay tawaafayaan. Cali bn Abi Taalibna rasuulku suuraddan u dhiibay, dabeedna gaalada u sheeg buu ku yidhi oo ogeysii heshiiskaa inaanan ku jirin inagu. Dabeedna wuu ku dul akhriyay Cali bn Abi Taalib oo bisinna mu akhriyin. Marka taasoo xikmad bay leeyihiin. Waxaa kaloo ka mid a bay leeyihin xikmadaha bisinka aan loogu bilaabin, suuraddu jihaad iyo dagaal bay ka warramaysa. Bisinkana maxaa ku jirta? Bismi illaahi alraxmaani Alraxiim, naxariis baa markaa dee bisinkiina uu tilmaamaya. Gaalaa meesha la leynaya iyo jihaad baa laga warramaya, markaa naxariis meeshii ma taal. Sidaa daraaddeed maadaama suuradda bilowgeedan hore lagaga warramayo dagaalkii gaalada in lala dagaalamayo, bisinka iyadana xikmad weeyaan taasi bay yidhahdeen inaan lagu bilaabin. Waxyaaba ay tilmaameen waxaa kaloo ka mid ah, waxay leeyihin qaarkood saxaabadii ayaa markii qur-aanka la ururinayey baa waxay isku qabteen suuratu baraa'a ma suuratu tawba iyo suuratu lanfaal ma isku suurad qura mise waa laba kala suuradood. Qaarkood waxay dhahdeen waa laba kala suuradood. Qaarkood waxay leeyihin isku suuradun weeyaan, maadaama waxay ka wada warramayaan uu isku mid yahay oo maqsuudka labada suuradood uu mid qura yahay. Dabeedna labadii qolo si la isku waafajiyay bay yidhahdeen ayaa qoladii lahayd waa laba kala suuradoodna in space yar loo dhexaysiiyo ayaa markaas waxa weeyaan loo sameeyey. Qoladii lahayd waa isku suurad qurana inaan bisinkii lagu qorin ayaa iyagana markaas waxa weeyaan loo sameeyey. Kaana waa qol ay sheegaan. Marka dee saxaabadu iskuma haynin bisinkii miyuu ku jiraa mise kuma jira, taa la iskuma haynin. Meesha inuuna bisin oolin waa la isku waafaqsanyay iyada, aanu ilaahayba soo dejin bisinkaas. Marka laakiin ma isku suurad quraa mise waa laba kala suuradood unbaa iyagana khilaafkoodu oo ahaa. Taasina waxay ka mid tahay xikmadaha ay markaas waxa weeyaan ay tilmaamaan, ma isku suurad quraa mise waa laba kala suuradood. Cuthmaan ibn Cafaanna wuxuu idhahdaa xadiid markaas sanadkiisa dacfi ku jiro, labada suuradood maadaama oo waxay ka wada warramayaan uu mid qura yahay, saa daraaddeed baa aan iskugu xigsiiyey ayuu idhahdaa. Oo labadooda markaas waxa weeyaan maqsuud ayaa isshabahaya. Marka suuradda markaa bilowgeeda saa aynu tilmaannay, ghaswatu Tabuuk markii rasuulku uu ka soo noqday ee uu ku hamiyey inuu xajiyo ayaa ay soo degtay. Dabeedna rasuulku calayhi salaatu wasalaam xajkii waa iskaga joogsaday, maadaama gaaladu ay imanayeen xajka iyaga oo markaasi dee qaawana ay ku dawaafayeen, inuu markaa dhex galo waa iska karaahiystay rasuulka. Abubakar buuna markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu dadkii madax uga dhigay inuu xaji siiyo. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi baraa'atun min Allahi wa rasuulihi, ay haadihi tani baraa'atun waa ka beri noqosho min Allaahi alle xaggii ka ahaatay, wa rasuulihi iyo rasuulkiisa xaggiisa. Ila aladiina ay waasilatun, baraa'adaas waxay gaadhaysaa oo beri laga noqonaya ila aladiina kuwii caahadtum aad heshiiska la gasheen oo min almushrikiina mushrikiintii ka mid ah, kuwaasaa laga beri noqonaya oo beri noqoshadaasi kuwaasay ku socotaa oo ay ku jihaysan tahay. Sababta looga beri noqonayo nimankaasi heshiiska lala galayna waxay ahayd iyagiiba heshiiskii buriyey oo heshiiskii ka baxay. Marka ka beri noqoshada halkan la tilmaamayaana oo ilaahay baa ka beri noqday la leeyahay waxaa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala baa muslimiinta u ogolaaday nimankaasi heshiiskoodii inay u tuuraan, taasaa laga wada. Baraa'atun ay haadihi tani baraa'atun waa ka beri noqosho min Allaahi alle xaggay ka ahaatay, wa rasuulihi rasuulka xaggiisa ka ahaatay. Ila aladiina baraa'adaas waasilatun waxay gaadhaysaa ay ku wajahan tahay ila aladiina kuwii caahadtum aada la gasheen ballanka, kuwaasoo min almushrikiina mushrikiintii ah ama mushrikiintii ka mid a. Marka cahdiga waxaa la idhahdaa alcaqd almuwathaq bilyamiin, heshiiska dhaarta lagu adkeeyey.
Aadka loo adkeeyey cahdi loo yaqaan. Ilahay wuxu uhi fasiiruu, gaaladii buu Ilahay la hadlaya, fasiiruu socda gaaloy, fil ardi dhulka socda, ay aaminiina baa laga wada, idinka oo aan laydin leynaynin, laydinla dagaalamaynin oo aamin ah socda dhulka. Muddo intee legba iyagoo Aamina dhulka soconayaan? 4 ashhurin, 4 bilood ammaan baad dhulka ku soconaysaan. Waclamuu waxaanad ogaataan annakum in idinku hayru mucjizillaahi, Ilaahay aydan cajzi gelin karaynin, cadaabkiisana aydan ka baxsan karaynin, taa ogaada. Wa ana Allaha ay waclamu waxaa kalood ogaataan ana Allaha in Ilaahay muqzilkaafiriina, gaalada kii duleynaya Ilaahay uu yahay, taana ogaada. Aayaddan marka waxay tilmaamaysaa nimankii gaalada ahaa maadaama heshiiska ay ka baxeen, muslimiintiina heshiiska waa turan. Horta heshiis ma jiro, heshiis xabad joojini ma jiro, dagaal baa meeshaa yaalla. Haddaba Ilahay subxana wa tacaala gaaladii wuxuu u kaadiyey 4 bilood. Afartaa bilood lala dagaalami maayo, la layn maayo, ammaan bay dhulka ku soconayaan afartaas, si kii dee baxsanaya iyo kii meel kala tegayaaba iyo kii soo diyaar garoobaya xataa uu soo diyaar garoobo, kii islaamnimo Ilaahay waafajinayo ee toobad keenayaan oo uu toobad keeno. Marka fasiixu ay siiruu aaminiina baa laga wadaa, idinkoo Aamina socda fil ardi dhulka 4 ashhurin, 4 bilood. Afartaa bilood goormay bilaabmayaan, goormay dhammaanayaan? Waxay bilaabmayeen yowmu naxr, maalinka ciidal carafada ee bishu markaa Dulxije 10 ay tahay bay bilaabmaysay sida saxdaa, waxaanay dhammaanaysay 10-ka Rabiicu Thaani. Afartaa bilood baa la siiyey. Marka waclamuu buu Ilahay uhi ogaada annakum hayru mucjizillaahi, Ilaahay inaydan cajzi gelin karayn oo cadaabkiisa inaydan ka baxsan karayn, taana ogaada. Oo hays odhanin 40 bilood ee laydin siiyey malaha muslimiintana waxba isla haynin, saa ha odhanina, hamoodina taa. Ilaahay subxaana wa tacala cadaabkiisa kama baxsan kartaan. Wa ana Allaha waxaa kaloo ogaataan in Ilaahay muqsil kaafiriina, gaalada kii duleynaya uu yahay adduun iyo aakhiraba. Adduunyada Ilaahay uu duleynayaayo in la laayo iyo in maxaabiis laga dhigo waa lagu duleynaya. Waxaa kaloo aakhiro lagu duleynaya naarta in la geliyo, cadaabkana la geliyo. Taana ogaada oo xisaabta ku darsada. Marka waa tahdiid, waa loo hanjabayaa. Marka Ilahay wuxu uhi wa adaanun ay wahaadaakanna adaanun, ogeysiin weeyaan, ogeysiiskaas oo min Allahi, Ilaahay subxaana wa tacala xaggiisa ka ahaaday, wa rasuulihi, xagga rasuulka. Ogeysiiskaas wuxuu ku socdaa ila annaasi, dadka. Waqtiga la ogeysiinayaana waa yowma alxaji alakbari, ay fii yowmi alxaji alakbar, maalinka weyn ee xajka ayaa dadka la ogeysiinaya. Maxaa la ogeysiinaya? Ana Allaha ay biana Allaha in Ilaahay barii'un, beri uu ka yahay min almushrikiina, gaalada, wa rasuuluhu, rasuulkiisuna ay barii'un minhum, inuu beri ka yahay gaalada ayaa dadka la ogeysiinaya. Marka adaan waa iclaam, adaan waa bimacna aliidaan, ogeysiin weeyaan. Ogeysiiskaasi min Allah wa rasuulihi, Ilaahay rasuulkiisa xaggooda ayuu ka socdaa, ila annaas, dadkana uu ku wajahan yahay. Marka dadkaa loo digaya yowma alxaji alakbar, waxaana markaasi ogeysiiskaasi uu baxayaa maalinka xajka ee weyn. Maalinka xajka ee weyn waa maalinkee? Culimada qaar waxay leeyihin waa yowmu naxriyo, oo maalinka 10aad ee ciidda, ciid alcarafada. Culimada qaarna waa carafay leeyihin, lakin waxaa xoog badan inuu yahay maalinka ciid aladxada ee bishu 10 ay tahay. Waa maalinka ugu qiimaha badan leh maalmaha Ilaahi subxana wa tacaala abuuray. Afdalu alayaami cinda Allah yowmu naxr uma yowmu alqar, ayaa nabigu yuhi calayhi salaatu wasalaam. Maalmaha waxaa ugu qiimo badan maalinka yowmu naxri loo yaqaano, oo maalinka ciid aladxada. Maalinkan markaa waa maalinka acmaasha xajka ugu badan la sameeyo, maalinka 10aad yowmu naxri baa la dhahay, oo maalinka wax la gowracayo, soo ma? Marka hadyigii baa la qalaya dadkii xajka tegey, dadkii aan xajiyinna odxiyadii bay qalanayaan oo Ilaahay ugu dhowaanayaan. Maalinkaasi tawaafkii rukniga ahaa ayaa lala imanayaa, dhagax tuurkii baa la sameynayaa. Acmaasha ugu badan maadaama la qabanayo yowmulxaji alakbari baa la yidhi, maalinkii weynaaya xajka. Dadka waxaa la ogeysiinaya ana Allaha in Ilaahay barii'un, beri uu ka yahay, min almushrikiina, gaalada iyo ballamahooda Ilahay beri uu ka yahay, wa rasuuluhu, rasuulkiisuna, oo jumlo cusub la bilaabayo, wa rasuuluhu, rasuulkiisuna ay barii'un minhum, beri buu iyaga ka yahay. Waxaa kaloo la akhriyey warasuulahu, marka ana Allaha daasi ku xadfantahay, ana Allaha warasuulahu barii'un min almushrikiin. Haddii laamka la kasriyo ka waran warasuulihi, nin naxwaha aan si fiican u garanayn qur-aankana qalqaldaya ayaa nin reer miyiya waxaa la sheegaa inuu aayaddan agtiisa akhriyey.
Dabeedna uu yihi ana Allaha barii'un min almushrikiina wa rasuulihi, saas uu akhriyay. Ninkan markaa reer miyiga ah dee waa nin carabigii garanaya oo u dhashay isagu, uma baahnayn naxwo loo dhigayo. Waxa wuxuu idhaa wa ana barii'un miman bari'a minhu rasuul, miman bari'a minhu Allah, aniguna beri baan ka ahay ciddaa Ilaahay beri uu ka noqday oo ah mushrikiinta iyo rasuulka. Ilaan wa rasuulihi haddaad kasriso macnuhu wuxuu noqonayaa ana Allaha Ilaahay beri'un wuxuu beri ka yahay min almushrikiina gaalada iyo wa rasuulihi rasuulkiisana beri buu ka yahay buu macnahi noqonaya. Macnaha qaldan baa meesha ka soo baxaya. Ninkii marka acraabiga ahaa ee reer miyiga wuxuu yihi labadaba beri baan ka ahay haddaba anugu. Kii qur-aanka akhriyay baa yaabay markaa, waa rasuulkii Ilaahay xaggeed beri uga noqonaysa, dee towdeeduusan akhriyey buu waa rasuuluhu dha haddaba waaye oo dee iska gud waxa weeyaan laamka haddaad doonayso inaad tidhaahdo Ilaahay iyo rasuulkiisuba beri bay ka yihiin. Marka qiraa'aadka daciifka waxaa la akhriyey wa rasuulihi, marka waxay ku tawjiihiyeen culimmadu wowga ayaa waawulqasamoo, macnuhu wuxuu noqonayaa wa rasuulihi rasuulkiisaan ku dhaartay, saasay markaa noqonaysa. Markaasaa waa loo tawjiihin karaa, laakiin haddii sideeda lagu daayo hawshaasaa ka imanaysa. Ilahi wuxu uhi fain tubtum, mushrikiintu Ilahay la hadlaya, fain tubtum ay min alkufri, gaalnimada haddaad ka toobad keentaan, fa huwa toobadkeenkaasi khayrun lakum, isagaa idin khayr badan. Wain tawallaytum haddaad jeesataan, ay can aliimaan waltawba, towbaddii iyo iimaanka aad ka jeesataanna, faclamuu ogaada annakum gaalow in idinku hayru mucjizillaahi, Ilaahay inaydan cajzi gelin karayn oo cadaabkiisa aydan ka baxsanayn, taa ogaada. Waa loo hanjabaya. Wabashir, rasuulkii Ilaahay waxaad ugu bushaaraysaa aladiina kafaruu kuwa gaalada ah bicadaabin aliimin, cadaab xanuun kulul ugu bushaaree. Dee adduunyadana waa in la laayo iyo in maxaabiis laga dhigo iyo addooma laga dhigo, aakhirana naartii inay galaan, cadaabka xanuunka kulul waa kaa adduun iyo aakhira, taa ugu bushaare ayaa Ilaahay subxana wa tacaala uu ku yidhi. Marka Cali bnu Abi Taalib baa waadaanu min Allahi warasuulihi ila annaasi yowma alxaji alakbar baa la yidhi, soo ma? Maalinkaa yowmu naxriga ciid aladxada ayaa dadkii la ogeysiinaya inuu Ilaahay beri ka yahay gaaladii. Cali bn Abi Taalib markaa rasuulku usoo dhiibay, dabeedna Cali bn Abi Taalib baa maalinkii ciid aladxada dadka ka dhex dhawaaqay oo arrinkan gaadhsiiyey marka in Ilaahay rasuulkiisuba gaalada beri ay ka yihiin. Waxaa kaloo gaadhsiiyey anlaa yaxuja bacda alcaami mushrikun, qof shirki samaynaya oo gaal ahi sanadkaa wixii ka dambeeya ma soo xajiyi karo, dad muslimiin unbaa imanaya xajka. Ila sanadkii sideedaad baa Maka la furtay, sooma? Waqtigana waa sanadkii sagaalaad, xajkii bay iska yimaadeen, si awal horeba u iman jireen nimanku, xajka u iman jireen. Marka xajka sanadkaa wixii ka dambeeya gaal iman maayo, taana uu ogeysiiyey. Waxaa kaloo ogeysiiyey wa anlaa yatuufa bilbeyti curyaan, qof qaawanna maanta wixii ka dambeeya Kacbada ku dawaafi maayo. Marka qolyaha mushrikiinta ahi markay doonayaan inay dawaafaan waxay samayn jireen iyagoo qaawan bay dawaafi jireen. Sababtu maxay ahayd? Sababtu waxay ahayd, waxay idhahdeen dhar aanu Ilaahay ku caasinay oo dembiye aanu ku galnay Ilaahay ugu dawaafi mayno. Xalka muxuu noqday marka? In la isqaawiyo. Jahligu de waa cajiib, qofku jaahil yahay, waxbaa istusaya, dabadeedna markaasaa wixii baa loo qurxinaya, zuyina lahum suu acmaalihim, dabadeedna ha shaydaan baa u qurxinaya, dabadeedna iyagoo qaawan ayay dawaafi jireen. Gabadh baa la sheegaa markaa ay ku adkaatay inay dharkiina iska bixiso, dee dhinaca kalena waatana waxaa lagu yidhi dhar aad Ilaahay ku caasiday kuma dawaafi kartid. Dabadeedna waxay noqotay inay dharkii bixiso, laakiin dadkii bay dardaartayoo arrimka waa haysoo eegina ayay markaa raacisay. Gabay bay tiriso, waxay tiri bay idhahdaan alyawma yabduu bacduhu aw kulluhu famaa badaa minhu falaa uxiluhu. Alyawma maanta, yabduu jirkayga waxaa muuqanaya bay tiri bacduhu qayb ka mid a, aw kulluhu ama uu wada muuqanayaaba, kolba waxay ku xidhan tahay dharkay haysato. Hadday dhar cusub oonay weli Ilaahay ku caasiin haysato oo is asturaysa, hadday qayb haysato jidhkeeda asturayso oo ayna Ilaahay ku caasiinna qaybtaasaa waxa weeyaan jidhkeedii dee u qarsoomaysa. Hadday dharkay wada seetaa uu yahay dhar ay Ilaahay ku wada caasidana maalinka qaawanaan bay hee ku dawaafaysaa. Marka waxay tidhi maanta jidhkayga ama qayb baa muuqan ama dhammaantii wuu wada muuqan doonaaye, famaa badaa minhu jidhkayga intii ka muuqata falaa uxiluhu, qofna uma banaynin oo uman xalaalin inuu isoo eego. Dee ma waxaase cidi kaga joogaysa? Marka qaarkood qolyahan markaa reer Maka ayaa siin jiray dhar, qaarkood hadday dee dhar haystaan ayna Ilaahay ku caasin kuwaasi ku dawaafi jireen, kii kale aan waxba haysana qaawanaantaasuu iskaga dawaafi jiray. Marka maanta wixii ka dambeeyay qof qaawan Kacbada markaa ku dawaafi maayo, taana waa uu ka dhex sheegay Cali bn Abi Taalib radia Allahu tacala canhu. Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi Ila aladiina caahadtum, kuwii mooyaane aad ballanka la gasheen ee minal mushrikiinta, mushrikiinta ka mid ah. Marka istithnaagani xaggee laga soo reebayaa? Waxaa laga soo reebayaa bay leeyihin culimmadu muddadii 4ta bilood ahayd ee loo qabtay gaalada inay dhulka ammaan ku dul socdaan, tii baa laga soo reebayaayo. Qolada waxaa laga soo reebaya markaa halkaa maynaan soo tilmaamine, qoladan marka 4ta bilood loo qabtay yay ahaayeen. Qolada 4ta bilood loo qabtay laba qolo weeyaan bay leeyihin culimmadu. Qolo muslimiintu ballan ay la galeen oo waqti aan loo samayn, muddo aan loo samayn, gaaladii noocaa ahayd ee muddaba aan loo samaynin heshiis iska furan oo nabadgelyo ah lala galay, kuwa 4 bilood baa looga dhigay muddadooda. Qoladii 4 bilood wax ka yar heshiiskoodu ahaana, kuwaasina iyagana 4 bilood baa loogu khulaaseynaya. Marka waa laba qolo halkaas. 4 bilood iyo wax ka yar qoladii ahaa, iyaga afartoodii biloodunbaa heshiiskoodu yahay. Hadday 2 bilood yihiin, hadday bil yihiin, hadday 3 bilood yihiin, hadday 4 bilood yihiin, 4 bilood baa looga dhigay iyaga. Qoladii heshiis iska furan muslimiinta kula jiraan 4 bilood baa looga dhigay. Maxay noo soo hadhay? Qolo muslimiintu heshiis ay la galeen, heshiiskaasina 4 bilood uu ka badan yahay, tusaalahaan sanad baa lala galay ama 2 sanaa lala galay, qoladaa waa loo dhammaystiraya iyaga. 4ta bilood iyagu way ka badnaanayaan. Kuwii markaa la sheegayayo ila aladiina baa ilahay, afartaa bilood waxaa laga soo reebaya ila aladiina kuwii caahadtum aad heshiiska la gasheen ee minal mushrikiina, mushrikiinta ka mid a, uma lam yanqusuukum shay-an, waxba aan idinka dhimin shuruuddii heshiiska, waxba aan ka dhimin shuruuddii heshiiska, walam yudaahiruu calaykum, korkiina aan uga hiilinin axadan, cidnaba gaalada ka mid a, kuwaasi fa atimuu ilayhim, u dhammaystira cahdahum, ballankooda, ilaa muddatihim, ay ila inqidaa'i muddatihim, ilaa muddadooda ay u dhammaanayso, haba ahaata 4 bilood mid ka badane. Laakiin laba shardi baa ku xidhan sidaad arkayso. Qoladaa 4 bilood wax ka badan muslimiintu heshiis ay la galeen, sida sanad, 2 sano, 3 sano, heshiiska waynu u dhammaystiraynaa laba shardi marka la helo. Kow, walam yanqusuukum shay-an, shuruudda heshiiska waa inay sideedii u oofiyeen, waa inay waxba ka dhimin. Laba, waa inayna gaalo kale inoo soo raacin, ya waa inay gaalo kale u kaalmaynin inagu soo duulaysa. Labadaa shardi hadday oofiyaan, muddadoodii Ilaahay u dhammaystira buu leeyahy ilaa ay dhammaanayso muddadii waa loo deynaya. Maxaa yeelay ina Allaha Ilaahay yuxibu, waxa uu jecel yahay almuttaqiina, kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala ka cabsada ayaa Ilahay u jecel yahay. Alla ka cabsigiina waxaa soo gelaya ee ballankii dhammaystirkiisii, ballankiina sidiisii ugu dhammaystirtaa, gaalba ha ahaadee, min attaqwa, alla ka cabsigii bay ka mid tahay oonad khiyaamaynin. Yay ahaayeen qoladani? Culimadu isku khilkhilaafaan. Waxay leeyihiin Banu Damra qabiil la odhan jiray oo reer Bani Bakriya oo welibana markaasi waxa weeyaan reer Kinaana ay ahaayeen qoladaasi muslimiinta la leeyahay heshiiskooda u dhammaystira iyagu inta ay markaasi waxa weeyaan labadaa shardi u oofinayaan. Wuxuu Ilahay yidhi faida insalakha, ay faidaa kharaja, marka ay baxaan alashhuru lxurumu, bilihii xurmada lahaa markay baxaan. Bilaha xurmada le maxaa laga wadaa? Culimada qaar ba waxay dhahaan bilaha xurmada waxaa laga wadaa bilihii Ilaahay subxaanahu watacaala uu tilmaamay inay xurmo leeyihiin, dagaal in la qaado iyo in markaa cid la dila ay xaaraan ahayd. Oo inoo iman doontaa ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaabi illahi yowma khalaqa asamaawaati walard minha arbacatun xurum, soo ma? Markaa Dulqicda, Dulxija, Muxaram iyo Rajab, afarta. Marka haddaynu saa lagu macneeyo bilihii xurmada lahaa markay baxaan, faqtuluu lmushrikiina, gaaladii laaya, ammaankii waa uu ka dhammaaday. Halkii hore maxaa la soo yidhi? 4 bilood bay ahaayeen, soo ma? Halkana marka tiraahdo yowm alxaji alakbar oo maalinka bisha Dulxiji 10 ay tahay ayaa ay bilaabmaysay, dee maxay haystaanba? Bilihii inaad ku macnayso kuwii xurmada lahaa 50 cisho haystaanba, ya 50 cisho, bishii Muxaram iyo 20-ka halkaa waxa weeyaan Dulxijo ka hadhsan, ila Dulxijo 10 bay maraysa, maxaa dhiman? 20. Muxaramo 30 oge, 30ba ka soo qaado, 50 cisho, soo ma? Laakiin taas markaa sax maaha bay leeyihin culimadu. Waxay ka xoog badan taha in la yidhaahdo bilahan xurmada leh waxaa laga wadaa afartii bilood ee jaaniska nimanka loo siiyey inay dhulka nabad ku socdaan. Bilahaas xurmay lahaayeen, waxay xurmo ku lahaayeen in iyaga la laayo ama lala dagaalama xaaraan ahayd. Marka Rabiicu Thaani ayaa la gaadhay, inta laga bilaabo Dulxija ayaa Rabiicu Thaani la gaadhayo. Markaa Dulxija iyo Muxaram iyo Safar iyo Rabiiculawal iyo Rabiicu Thaani qayb ka mid, Rabiicu Thaani 10-keeda, afartaa bilood. Marka afartaa bilood dhammaadaan een u qabanay nimanka, Ilahay wuxuu leeyahy faqtuluu lmushrikiina, gaaladii laaya oo waxaad ku laysaan xaytu wajadtumuuhum, meeshii aad ku aragtaanba ku laaya, fii xillin aw xaram, ama meel xilliya ha joogaan sida dhulka kaa Ilaahay subxana wa tacala ee faraha badan leh, ama xaramka laftiisaba ha joogaana, meeshii nimankaa lagu arkaba waa lagu laynay mar haddii muddadii u dhammaatay. Ilahay wuxu uhi wakhuduuhum, qabta oo maxaabiis ka dhiga.
Waxsuruuhum oo go'doomiya, bimacnaa meelaha idinku ha jooginaya, meelaha ay joogaan ee dhufaysyadooda iyo qalcadahooda ku go'doomiya, iskuweer kaga qabta. Waqcuduu lahum, waxaad u fadhiisataa nimankii gaalada ahaa, kulla marsadin ay fii kulli marsadin, meel kasta oo jidgooya u gala. Marka idinku dee ha joogin oo intay idiin imanayaan ha suginaye, nimankan meelaha dhufaysyada u ah iyo qalcadahooga intaad ugu tagtaan iskuweer kaga qabto ku go'doomiya, dariiqyada ay maraan jidgooyo ugu sameeya, laayo wixii la laynayo, maxaabiis wixii laga dhigayo maxaabiista laga dhigo. Waxa ugu wacan gaalnimada ay samaynayaan iyo ballanburintay sameeyeen. Fa in taabuu, hadday toobad keenaan oo gaalnimada ay ka toobad keenaan oo iimaanka ay qaataan, wa aqaamuu salaata, salaadiina ay oogaan, wa aatawu zakaata, zakadiina ay bixiyaan, fakhalluu sabiilahum, waddadooda u banneeya. Marka maxbuusna ka dhigi maysid mar hadduu muslim noqday, go'doomintiina waa laga qaadayaa, in la laayo iyo in lala dagaalamana waa la joojinaya. Fakhalluu sabiilahum, waddadooda u banneeya. Marka ma nihin de inagu dad in dhiig la daadiyo u ooman ma nihin. Waxaanu dagaalkan u qaadaynaaba waa inay dadkan muslimiin noqdaan, soo ma? Mar hadday islaamnimadii la yimaadaan, fakhalluu sabiilahum, waddadooda u banneeya buu Ilahay. Maxaa yeelay in Allaha Ilaahay ghafuur, alla dembi dhaafis badan weyn oo dembi dhaaf Ilaahay in badan buu dembi dhaaf, gaalnimadoodana Ilahay subxana wa tacala xataa u dembi dhaafaya markay kasoo noqdaan. Raxiimun, alla naxariis badan weeyaano, naxariistiisaa keentay gaalkii markuu soo islaamo in toobadii laga aqbalo. Marka nimankaasi dagaalka lagu hayo goormaa la joojinaya? Markay iimaan la imaadaan, soo ma? Maxaa la raaciyey? Wa aqaamu salaata, salaadana ay oogaan. Salaadda qofka waa lagula dagaalamaya. Saa daraaddeed culimadu waxay leeyihiin taariku salaadkii yidhi anu salaad ma tukanayo, dee wuu u yeedhayaa madaxweynaha muslimiinta ama qaadigu waa loo yeedhayaa, salaaddii tukaa la leeyahay, muddaa loo qabanaya, salaaddii tuko, ma tukanaya buu yidhi, waa la dilaya. Markaa la dilo ma waxaa loo dilay gaalnimo mise waxaa loo dilay xad ahaan? Oo xadkii waxaa lagu fuliyey markaa dadka macaasida sameeye lagu fulin jiray, sida qofkii zinaysta oo kale iyo qofkii qof dila iyo culimadu isku khilaafsiin salaadda laga taga ama gaalnimo mise maaha bay ku xidhanta, laakiin in la dilayo waa aayaddana dee tusinaysa. Wa aatow zakaa, sakadiina ay bixiyaan. Halkaana maxaa laga qaatay? Haddaa ay kooxi tidhaahdo annagu zaka bixinba mayno, kaale naga qaada, madaxweynihii muslimiintu dagaal buu ku qaadaya. Ilaan meesha dagaalka waxaa la joojinayaa un marka qofku iimaanno uu la imaado, salaada uu tukado, zakadana uu bixiyo. Hadduu zakadii yidhaa ma bixinayo, dagaal ba lagu qaadaya, zakadii waa lagaga xoog baa lagaga soo qaadaya. Saa daraaddeed markii rasuulku dhintay calayhi salaatu wasalaam, qolyo carab ahi waa ku yidhi annagu zakada de rasuulkaan u keeni jirnay, rasuulkiina mar hadduu dhintay sakaba bixin mayno. Abubakar baa la dagaalamay radia allahu tacala canhu, aayaddanuuna u daliishaday, salaad iyo zako la kala saari maayo buu, ciddii kala saartana waa kula dagaalamaya. Xadhig rasuulka ay u keeni jireen oo zaka ahaan ay u keeni jireen hadday keeni waayaan waan kula dagaalamaya, wax kale iska daay. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, umirtu an uqaatila annaas, dadka inaan la dagaalamo ayaa lay amray. Dagaalka ilaa goorma lagu wadaya? Xataa yashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Maxamedan rasuulullah, ilaa islaamnimada ay ka qaadanayaan. Wa yuqiimu salaa wa yu'tu zakaa, salaadiina ay ka oogayaan, zakadiina ay ka bixinayaan. Dagaalkuu soconaya ilaa saddexdaasi ay meesha imanayaan. Tanna markaa waa sidii oo kale, taasuu u daliishaday. Marka waxa Ilaahi subxaana wa tacaala uu yidhi, wain axadun min almushrikiina istajaaraka, wain istajaaraka, hadduu magangelyo ku weydiisto, axadun min almushrikiina, qof ka mida gaalada, istajaaraka, hadduu magangelyo ku weydiisto, ay ista'manaka min alqatli, in la dilo haddii uu magangelyo kaa weydiisto, kula yaan la idilina, ammaan hala isiiyo, ammaan isii, hadduu saa ku idhaahdo, faajirhu ay faaminhu, ammaankaasi oo magangeli, xataa yasmaca, ilaa uu ka maqlayo, kalaam Allahi, hadalkii Ilaahay oo qur-aankii ah. Uma wixii intaa ka dambeeya, markuu qur-aankii maqlo ee diinta islaamka aad u sharaxday, qiimaheedii iyo qaayaheedii iyo quruxdeedii aad u sheegto, uma intaa wixii ka dambeeya abliquhu, waxaad gaadhsiisaa, ma'manahu, meeshuu ammaan ku helayo gaadhsii. Dalika, ammaansiintaa waxaa loo sharciyey, biannahum, waxaa sababa inay yihiin nimankan gaalada ahi, qowmun duul laa yaclamuuna, aan diinta islaamka garanaynin. Markaasay diinta islaamka u bartaan ammaan baa la siinayaa. Waad arkaysaa marka ninkii gaalkaa markuu imaado, ammaan isi uu ku idhaahdo, ammaan baad siinaysa, magangeliyaas iyo magangeli markuu ku idhahdo, magangeliyaad siinaysa. Magangelyada waxaad u siinaysaa si uu u maqlo diinta islaamka oo u fahmadey. Magangelyada macnaheedu waxay markaa qof ma dili karo gaalka. Aduu aad magangelyada siisay, cid u dhowaan karta oo ka ag dhowaan karaysaa ma jirto, adaa magangelyadaada uu ku joogaya. Marka haddaba waa gaalkii dagaalku nagala dhexeeyey.
Magangelyaad siinaysa. Markaad magangelyadaa siiso, qur-aankii baa markaa dee loo sheegaya xataa yasmaca kalaam Allah, ilaa hadalka Ilaahay uu ka maqlayo. Qur-aanku inuu hadalka Ilaahay yahay bay aayaddu tilmaamaysaa marka, aanu makhluuq ahayn. Kadib marka diinta islaamka iyo qur-aankii iyo wixii o dhan loo sheego, inuu ku qanca qasab maaha. Maaha inaad halkan xabad kaga haynayso, maad qanacday maya, baf aad dilayso. Uma abliqhu baa lagu leeyahy. Ilahay wuxuu leeyahay waxaad gaadhsiisaa ma'manahu, meeshuu ammaan ku helaya gaadhsii. Meeshuu ammaan ku helaya, ama waddankiisa ha ahaato ama meel kale ha ahaato, halkaasaad gaadhsiinaysaa, cid kamaaga dhawaanayso. Marka dee gaalada dhiiggooda la ilaaliyey, culimadu waxay dhahdaan waa saddex qolo. Qolo waxaa loo yaqaanaa ahludhimma, waa muslimiin xukunka islaamka ku hoos nool. Waddan baynu qabsannay, waddankaasi dad gaalo ah ku hoos nool, cashuur baa dadka laga qaaday, raggooda welibana xoogga cashuurta laga qaaday, odayaasha iyo dumarka iyo wax ciyaalkii waxaa laga qaadi maayo cashuurta. Maadaama cashuur bixinayaan, waxay ku hoos nool yihiin xukunkii islaamka, innagaa xukumayna. Gaalada la layn maayo inagu hoos nool ee xukunkii muslimiinta ku hoos nool, la dili maayo. Haddaad disho, waa kii rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: man qatala mucaahidan lam yarax raa'ixata aljanna. Qof dadka ahludimaha ka mida qofka dila jannada urin maayo. Gaal haddaad disho noocaasiya ayaa rasuulku ku leeyahy janno urin maysid. Muslim haddaad disho maxaad u malay? Soo kama darna. Gaalka labaad ee aan la dilaynin waa almucaahid ama almucaahad, gaalkii aynu heshiis kala galnay, heshiis xabad joojina oo 5 sana aynu kala saxeexanay, dee dili maysid, ila heshiiskaad burinaysaa, dili maysid gaalkaas. Gaalka saddexaad ee aana dilayn waa gaalkan magangelyada la siiyey. Qof muslim hadduu qof gaala magangelyo siiyo, inaad dishaa kuma bannaan. Markii Maka la furanayay ayaa nin gaalada ka mid ahay, Umuhani, oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ilmaadeer ay ahaayeen oo Cali ay walaalo ahaayeen, ayaa magangelyo uu weydiistay, oo dabeedna Umuhani baa magangelyo siisay. Cali bn Abi Taalib oo dee Umuhani ay walaal ahaayeen baa yidhi: ninkii gaalka waan dilaya. Umuhani baa ku tiri: de magangelya siiyey, xaggeed u dilaysa? Dili maysid. Mayo, waan dilaya. Rasuulkay usoo sheegtay marka, waxay tiri: Cali baan ka kari lahay inaan magangelyo siiyo gaal. Nabigu muxuu ku yidhi? Qad ajarnaa man ajarti ya Umahani. Umuhaniyey, qofkaad magangelyo siisay anaguna magangelyaanu siinay, cid kaaga dhawaan kartaa ma jirto. Magangelyada imika maxaa soo gelaya casrigan? Fiisaha loo soo saarayo qofkii gaalka dalku galka dalka uu kusoo gelayo, macnaheedu waa maxay? Dowladda waxay siisay ammaan ninkaa, soo ma? Maadaama fiisaha ay ugu dhufatay, waddankiisaa kusoo galay, meelaha inuu gasho maaduda ilaan magangelya la siiyey. Hadhow marka la celiyo meeshiisi uu tago, haddaad eryanaysa aday ku taal. Marka saddexdaa gaalba la dili maayo. Dee qofkii muslimkaana saddex xaaladood midun baa lagu dili karaa: inuu guur hore soo maray oo uu zinaystay oo ama isagu uu qirtay, ama afar markhaati isagoo xumaantii samaynaya ay arkeen oo ku markhaati fureen. Kow, in qof muslima uu dilay, dabeedna dadkii dhiiggii kii la dilay lahaa ay yidhahdeen ha lanoo dilo, qisaas waa la dilaya markaana, soo ma? Iyo inuu diinta islaamka ka baxay. Markaa kaa zinaystay ee dee la dilayo iyo kaa qisaasta ah iyo kan diinta ka baxay, waxaa dowladda fulinaysa dilkooda, ilaa haddii kala fawdaa dhacse. Aduu haddaad iska disho ninkii, hadhow reer hebel buu kugu noqonaya. Dee nimankii reer hebel waxay leeyihiin annagaa lanoo jeeda, iyaguna mid kale dili doonaan, soo ma? Laakiin dowladdu waa powerful, iyadu waxay disho cidina kama soo daba hadlayso, iyadaa fulinaysa howlaha iyada. Saddexda xaaladood ba qofka muslimkaa la dili karaa. Laa yaxilu damu mri'in muslimin ila biixda thalath. Laakiin inaad tirahdo niman gaalo oo aduu aad gaalo ku sheegaysoon eryanayaa meesha soo galay, dabeedna kuwan muslimiintina way ag joogjoogeenoo way raaceen, dee taasi Ilahay agtiisa waxa weeyaan waxaad kaga badbaadayso noqon mayso. Sida imika la samaynayo ad arkayso, meel baa la qarxinayaa, intaasoo muslimiina meesha ku dhimanaysa. Hadhow waxaa la iska odhanayaa uma yubcathuuna calaa niyaati, niyooyinkooda lagu soo saari doonaa iyaga, niyooyinkooda lagu soo saari doonaa. Waxyaa ku ogolaada inaad disho, xalaal kuma ah. Marka dalika buu Ilahay yidhi, ammaansiinta nimanka gaalada ah waxaa la idinku sharciyeeyo sababto ay tahay biannahum, bisababi annahum, in nimankan gaalada ahi qowmun duul ay yihiin laa yaclamuuna, diinta Ilaahay aan garanayn. Markaas ay u gartaan ammaan hala siiyo. Ninkii nin aan ammaan ba haysan muxuu kaa dhegeysan uu kaa maqlay? Kayfa yakuunu lilmushrikiina cahdun, kayfa sidee buu yakuunu lilmushrikiina, mushrikiinta ugu sugnaaday, cahdun ballan, cinda Allahi Ilaahay agtiisa iyo wa cinda rasuulihi rasuulka agtiisa. Yacni nimankani ballan niman la siiya ma aha weyaan macnuhu. Marka kayfadani waa bimacnaa laa, laa yakuunu lilmushrikiina cahdun cinda Allahi wa cinda rasuulih.
Ilaahay iyo rasuulkiisa agtooda ballan gaaladu kuma laha. Maadaama iyagu waxa weyn Ilahi subxana wa tacaala waxa weyn dadka muslimiinta ballamahay la galeen ay jebiyeen, niman ballan la siiyo ma aha. Ila aladiina, laakin hase yeeshee, aladiina kuwii caahadtum aad ballanka la gasheen, eed ballanka kula gasheen cinda almasjid alxaraami, masaajidka xurmada la agtiisa, kuwaasi ay falaa tuqaatiluuhum, iyaga hala dagaalamina, daaya. Fama staqaamuu lakum, muddada ay idinku toosnaadaan heshiiska ay idinla galeen, fastaqiimuu lahum, idinkuna u toosnaada. Ama inta ay idin toosan yihiin ee heshiiskii aad la gasheen ay ilaalinayaan aynay burinaynin, fastaqiimuu lahum, idinkuna u toosnaada oo u oofiya ballankii, ha kaga bixina. Marka qoladaas waa Banu Damradii markii hore lasoo sheegay bay culimmadu leeyihiin yowm alxudaybiya heshiiska lala galay. In Allaha Ilaahay yuxibu, waxa uu jecel yahay almuttaqiina, kuwa Ilahi subxana wa tacaala ka cabsada. Kuwa ka cabsada waayo marka waa kuwa oofinaya ballamihii ay galeen ee ka soo baxaya. Marka alwafaau bilcahdi min simaati almuttaqiin baa ayaddu tilmaamaysa. Ballankaad gashay inaad oofisaa tilmaamaha dadka Alla ka cabsiga leh ay leeyihiin bay ka mid tahay. Marka nimankii gaalada ayayna damcin inay heshiis arrimahaasi ay galaan. Marka kayfa ay kayfa yakuunu lahum cahdun, sidee buu heshiis ugu sugnaaday, heshiis loo siinaya nimankan gaalada ah? Walxaal in yadharuu calaykum, hadday idinka adkaadaan muslimiinay, laa yarqubuu fiikum, gaaladaasi idinku ilaalin maayaan, ilan qaraabanimo idinku ilaalin maayaan, walaa dimmatan, ballan aad gasheen iyo in ammaan la isa siiye iyo arrimo aad gasheenna idinku ilaalin maayaan oo idin layn doonaan. Sidee markaa kuwaasoo kale loo siin karaa heshiis loola geli karaa? Yurduunakum biafwaahihim, afafkooda idinku raali gelinayaan, hadal macaan bay idinla imanayaan. Wata'abaa quluubuhum, qalbiyadooduse waxay diideysaa heshiiska galan inay oofiyaan, inay ka baxaan bay mar walba xisaabta ku darsanayaan. Wa akharuhum, badankooduna, faasiquuna, kuwa daacada Ilaahay ka baxay weeyaan oo ballamaha burinaya. Marka aayaddu waxay tilmaamaysaa nimankan gaalada ah niman ballan ilaalinaya ma aha. Idinkoo ballan la galay ayaa hadhow tolo hadday idinka adkaadana awood idiin helaan, qaraabanimo idinku xeerin maayaan. Kuway qaraabada ahaayeen bay laynayaan. Heshiis iyo ballan aad la gasheen iyo ammaan la isa siiyena idinku xeerin maayaan. Afkun bay hadal macaan ka hayaan iyo heshiis baynu gelaynaa, laakiin qalbiyadoodu way diidaysaa heshiiska inay oofiyaan. Marka kuwa noocaasi ah in ballan la siiyo ma aha weeyaan macnuhu. Laa yuldaqu lmu'minu fii juxrin maratayn, qofka mu'minkii qof dhoohan inuu noqdo ma, qof soo jeeda inuu ahaado weeyaan oo wax fahamsan. Marka kayfa ay kayfa yakuunu lahum cahdun, sidee uu ballan ugu sugnaa? Walxaal in yadharuu calaykum, hadday idinka adkaadaan, iyagoo oo hadday idinka adkaadaan, laa yarqubuu fiikum, aan idinku ilaalinaynin, ilaa qaraabanimo, walaa dimatan iyo ballantoon. Yurduunakum biafwaahihim, afafkooda idinku raali gelinayaan oo hadal macaan bay idinla imanayaan. Wata'baa quluubuhum, qalbiyadooduna waxay diidaysaa ay alwafaa'a bihi, ballankaa inay oofiyaan. Wa akharuhum, badankooduna, faasiquuna, kuwa Ilahay taacadiisa ka baxay weeyaan oo ballamaha burinaya. Ishtarow, waxay siisteen ay ku iibsadeen, biaayaatillaahi, aayaadka Ilaahay, thamanan qaliila, adduunyo yar ayay siisteen. Oo ballankan Ilaahay inay ilaaliyaan ay oofiyaan waxaa kala weyn iyaga adduunyada yar ay dhaafsiisanayaan ay helayaan. Sidaa daraaddeed fasaduu, dadkii waxay ka hor joogsadeen, can sabiilihi, Ilaahay jidkiisii oo diintiisii laga wado. Inahum, nimankaa gaalada, saa waxaa xumaaday maa kaanuu yacmaluuna, waxay samaynayaan, maa kaanuu yacmaluuna, camalkay samaynayaan baa xumaaday, oo ah inay ballamihii buriyaan, aayaadkii Ilaahayna ay dhaafsiistaan adduunyo yar. Marka wuxuu Ilahay yihi laa yarqubuuna fii mu'minin, qof mu'mina kuma xeeriyaan, ilan qaraabanimo, walaa dimatan iyo heshiis uu la galay midna kuma xeeriyaan. Wa ulaa'ika, kuwa gaalada ah ee muslimiinta aan heshiis iyo qaraabanimo midna ku xeerinaynin, humulmuctaduuna, iyagunbaa kuwa xadgudbay ee xalaasha intay ka gudbeen xaaraan iyo ballanburin ku dhacay, kuwaa weeyaan. Marka laa yarqubuuna fii mu'minin ilan walaa dima, halkaa horena waxaa la yihi laa yarqubuu fiikum ilan walaa dima. Culamada qaar waxay leeyihin tii horun baa la adkeynaya, hadalkii hore ayuun baa lasii adkeynayaayo, nimankan inaan qofka muuminka ah waxba ku xeerinayn baa Ilaahay adkeynaya. Culamada qaarna waxay leeyihin taa horena gaaladii baa laga wadaa mushrikiinta ahaa, tan dambena yuhuuddii baa laga wadaa, oo ishtarow biaayaatillahi taasaa sheegaysa bay dhahaan yuhuudda. Ilaan nimankan gaalada aayaad Ilaahay iyagu may arag, yuhuudda kitaabkii Towraad ahaa iyo aayaadka Ilaahay ku yaaleen baa waxay siisteen adduunyo yar bay dhaafsiisteen. Laa yarqubuuna fii mu'minina iyagaa laga wadaayo, yuhuuddan laftoodu hataa hadday heshiis idinla galaan idinku xeerin maayaan mu'miniinay qaraabanimo iyo ballan aad la gasheen midnaba. Ilahay wuxu uhi fain taabuu, hadday toobad keenaan, wa aqaamuu salaata, salaaddii ay oogaan, Wa aatow zakaata, zakadii ay bixiyaan, fa ikhwaanukum ay fahum iyagu ikhwaanukum waa walaaladii fi diini, diinta walaalaha idinkula ahaa ee dadaaya weyaan macnuhu. Ka mar walba waa la soo celinaya, fain taabuu wa aqaamuu salaad, iyaga la jeclaysiinaya inay toobad keenaan. Qofkii muuminkaana taa inuu ku dadaalo weyaan, dadka inay diinta islaamka qaataan. Wanufasilu laayaati, aayaadka ayaanu kala dhigdhigaynaa buu Ilaahay yidhi, liqowmin duul baanu u caddaynaynaa inuu kala dhigdhigaynaa, yaclamuuna wax garanaya. Marka kuwa wax garanaya ku intifaacaya, kuwaasaa markaas waxa weeyaan aayaadka loo cadcadaynaya si ay ugu fiirsadaan aayaadka wax ugu qaataan. Ilahay wuxu uhi wain nakathuu, hadday buriyaan, aymaanahum, ballamadoodii hadday buriyaan, min bacdi cahdihim ay min bacdi an caahaduukum, intay ballanka idinla galeen kadib hadday ballankii ka baxaan, wa tacanuu fii diinikum, diintiinniina ay tacniyaan oy ceebeeyaan oo wax ka sheegaan, faqaatiluu, Ilahay wuxu uhi la dagaalama a'immata alkufri, madaxda gaalada, maxaa yeelay innahum iyagu laa aymaana lahum, niman ballan le ma aha. Waxaad ula dagaalamaysaana waxay tahay lacallahum yantahuuna, say uga joogsadaan gaalnimada, ballanburinta, ceebaynta islaamka, waxaasay uga joogsadaan. Soomaalidu maxay odhan jireen? Ninkaan shantaada furood kaa celin maxaa la odhan jiray? Sharci kaama qabto.
Ninka shantaada
Ha ha, ninkaan shantaada furood kaa qabanin sharci kaama joojiyo, soo ma?
sharci kaama joojinayo.
Lacallahum yantahuuna, sasabaadii waxani ma jirayso, waxba ma qabanayso, naga daaya, war ballankay noo ilaaliya, walaalnimada, waxaasi ma shaqaynayso. Markuu seefta arko qofku markaasuu tubta caadu qabsanaya. Marka jihaadka waxaa loo sharciyey inay ka mid tahay taas, ya si nimankan ay u joojiyaan gaalnimaday wadaan iyo ceebaynta muslimiinta ku wadaan iyo dulmiga muslimiinta ku wadaan, ballamaha ay burinayaan nimankan gaalada ah, howlaha ay wadaan si ay u joojiyaan baa lagula dagaalamaya. Saa darteed rasuulku wuxuu uhi wadirwatu sinaamihi aljihaadu fii sabiili illah, diinta islaamka kuruskeeda ugu sarreeya waa jihaadka. Marka muslimiintiina waa lagu ilaalinaya jihaadka, gaaladiina gaalnimada lagaga joojinaya. Wain nakathuu aymaanahum, hadday ballamahoodii buriyaan, min bacdi cahdihim, intay ballanka idinla galeen kadib, watacanuu fii diinikum, diintiinana ay tacniyaan oo ceebeeyaan, dee faqaatiluu, la dagaalama ilahay leeyahay, aimata alkufri, madaxda gaalada la dagaalama. Inahum maxaa yeelay iyagu laa aymaana lahum, ballan male, ballan aad kaga joojiso ood ku ilaaliso ma jiro, way buriyeen ballanka. Lacallahum yantahuuna, si ay uga joogsadaan ula dagaalama buu ilahay leeyahay. Marka aayaddan culimadu waxay ka qaateen gaalada inagu hoos nool innaga kuwaynu ahludimaha lahayn cashuurta laga qaadi, haddii ay ballankii lagula jiray ka baxaan, oo tusaale ahaan niman gaalo oo kale oo aynu uu dagaal inaga dhexeeyo ayaa kii inagu hoos noolaa cashuurta inaga qaaday ammaankiisa aynu ilaalinaynay ayaa soo raacay iyagii, ama inaga sirteennii iyo waxyaabahaasuu u gudbiyey iyagii, sirdoon buuba u noqdayba. Ballankii markaa inaga dhexeeyey muxuu ku sameeyey? Wuu jabiyey, sooma? Amaba diinta islaamku ceebiyey, wax ka sheegay oo uu la soo banbaxay, ballankii wuu istaagaya. Marka heshiiskii aanu kula galnay cashuuraha laga qaado, ammaan hala siiyadii way joogsatay, waa la dilayaa. Marka Imaam Shaafici iyo Imaam Maalik waxay leeyihiin labadan midkood hadduu sameeyo ninka inagu hoos noole, hadduu ballankii ka baxo ama uu diinta islaamka wax ka sheego, labada tii uu sameeyaba heshiisku wuu ku istaagaya, waynu dilaynaa ninkaa. Abu Xaniifana wuxuu leeyahay labada shardi marka la wada helo, markuu ballankiina ka baxo, ballanka bixi uu ku darsado diinta islaamkana wax ka sheego, markaas la dilaya. Labada shardi uu isna u dhigay. Waxa Ilaahi subxaana wa tacaala uu yidhi alaa tuqaatiluuna qowman, maxaydaan ula dagaalamayn duul nakatuu aymaanahum, ballamahoogii ka baxay ay idinla galeen, wahamuu ku hamiyey biikhraaji rasuuli, rasuulka Maka inay ka saaraan, wahum bada'uukum, iyagoo idinku bilaabay dagaalka, awala maratin, markii ugu horreysay, kuwa maxaydaan ula dagaalamayn? Marka alaadani waa xarfu taxdiid oo waxaa lagu dhiiri gelinaya mu'miniinta inay dagaalamaan. Sababihii lagu dagaalami lahaa baa meesha yaallaba. Kow, ballankii bay ka baxeen. Laba, rasuulka inay Maka ka saaraan nimankii ku hamiyey ayay ahaayeen. Saddex, dagaalkaba ciddii idinku bilowday iyagay ahay. La dagaalama leey. Alaa tuqaatiluuna qowman, maxaydan ula dagaalamayn duul nakathuu aymaanahum, ballamahoodii buriyey, wahamuu ku hamiyey biikhraaji rasuuli, rasuulka inay Maka ka saaraan, wahum bada'uukum, iyagoo idinku bilaabay, ay bilqitaali, dagaalka idinku bilaabay, awala maratin, markii ugu horreysayba. Iyagaa marka markii ugu horreysay iyagaa dagaalka idinku bilaabay, maxaa laga wadaa? Culimada qaar waxay leeyihiin Beder baaba laga wadaa. Dagaalkii ugu horreeyey muslimiinta iyo mushrikiinta dhex mara dagaalkii Beder buu ahaa, soo ma? Dagaalka ciddii bilowday iyagay ahaayeen, waayo rasuulka iyo saxaabadu waxay usoo baxeen dagaal mu ahayn ee waxaa la doonayey maadaama dadkii muslimiinta ahaa ee reer Maka ay alaabadoodii iyo lacagahoodii iyo waxoodii ay kala hadheen, in iyagana safarkan meesha socda lagala hadho iyadoo taa laga jaranayo.
Safarkii markaa Abu Sufyaan nin maskax badan buu ahaayo, waa kii safarkii meel kala mariyey, safarkii waa kii badbaaday. Abujahal iyo nimankii soo baxay ee safarka badbaadiya islahaa waa loo sheegay, waxa la war safarkiini uu soo badbaadiyey, iska noqda. Ma noqonna buui ilaa aan nimankaa layno oo khamri aanu ku dul cabno oo dumarku ay meydkooda annagoo dul taagan noo heesaan, noqon mayno buu yidhi. Dagaalka marka ayaa bilaabay, iyagaa bilaabay dee. Markii rasuulkii loo sheegay nimankii way soo socdaan oo dagaal bay diyaar u yihiin, waa kii dee saxaabada la tashaday, dabeedna in lala dagaalamo ay noqotay. Halkiina waa tii lagu jabiyey iyaga. Marka ciddii dagaalka bilowday iyaga ahay Beder. Ee xaggii haddii aynu eegno Sulxul Xudaybiya, heshiiskii la galay waxaa ka mid ahaa shuruudda la wada dhigtay in dadka muslimiinta ah ciddii gaashaanbuuraysata ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam soo raacda iyo nimanka gaalada ciddii iyaga soo raacdan, labada midnaba inaan lala dagaalan. Tii waa kuwii jabiyey. Marka rasuulka oo qabiil Khusaaca la yidhahdaa uu gaashaanbuuraystay ayaa waxaa soo weeraray kuwo kaloo Banu Bakri la idhaahyo mushrikiinta ay xulafa ahaayeen. Nimankii markaa Carbeed, mushrikiinta Carbeed ee reer Maka, hub bay hoosta ka siiyeen qoladii reer Banu Bakr. Heshiiskii way buriyeen. Marka wahum bada'uukum awala mara, taasina way soo gelaysa. Maxaydaan markaa ula dagaalamin? Niman dagaalka laga joojiye ma ahaba nimankan, macnuhu weeyaan. Atakhshawnahum, miyaad ka cabsanaysaa? Waa litawbiikh, waa la canaananaya. Atakhshawnahum, miyaad ka cabsanaysaa? Fallaahu, Ilaahay baa axaqu u mudan an takhshawhu, inaad ka cabsataan. Waayo cidda dhib iyo dheef xaqiiq ahaan haysaa waayo waa Ilaah. Isaga inaad ka cabsataa ka mudan inaad kuwan ka cabsato. In kuntum mu'miniin, haddaad mu'miniin tihiin. Marka iimaanka aad qalbigaaga ku jira wuxuu keenayaa cabsida Ilaahay inaad ka horreysiiso cabsida dadka kale. Ilahay wuxuu uhi qaatiluuhum, la dagaalama nimanka. Dabadeedna faa'iidooyin buu Ilaahay inoo sheegay nimankaa dagaalka aynu la dagaalamayna gaalada ku jira. Kow, yucadibhum Allahu biaydiikum, gacmihiinu Ilaahay ku cadaabi doonaa nimankaas, waa la layn doonaa. Wayukhzihim, Ilaahay wuu dullayn doonaa. Dullayntiina waxaa soo gelaysa in la maxaabiis laga dhigo. Wayansurkum calayhim, Ilaahay baa idinka hiilin doona. Waa arrinka saddexaad in lala dagaalamo ka dhalanaysa. Wayashfi suduura, wayashfi, Ilaahay wuxuu bogsiin doonaa suduura qowmin, duul qalbiyadood, mu'miniina, mu'miniin ayaa Ilaahay laabahooda u bogsiin doonaa. Dad markaa laabahooga ololayeen oo nimankaa gaalada dhibaato ay gaadhsiiyeen baa marka gaaladii lala dagaalamay laga adkaado, maxaa laabtooda ku dhacaysa? Way bogsanaysaa, soo ma? Dad ay ka laayeen iyo tiiraanyo haysadii ay meesha ka baxaysa. Wayudhib, Ilaahay wuxuu kaxayn doonaa gayda quluubihim, cadhadii qalbiyadooda ku jirtay dadka mu'miniinta ayuu Ilaahay kaxayn doonaa gaalada markay la dagaalamaan ay ka adkaadaan. Marka gaalada in lala dagaalamo intaasoo faa'iido ku jirta. Shantaa faa'iido Ilahay sheegay. Ilaahay inuu nimanka gaalada layn doono, qaarkood in markaa la dullayn doono oo la xidhxidhi doono, in Ilaahay idinka hiilin doono, dad mu'miniin Ilahay subxana wataala laabahooda bogsiin doono. Wayudhib gayda quluubihim, dad mu'miniin cadhadii qalbiyadooda ku jirta inuu Ilaahay kaxayn doono ka gaaladaas lala dagaalamo. Waxaa kaloo ay leeyihin culimadu wayashfi suduura qowmin mu'miniin, dad mu'miniina laabahooda Ilaahay bogsiin doona. Waxaa soo gelaysa dad dagaaladii aan ka qayb gelin oo dagaalkan haleelay, kuwaasna laabahooda Ilaahay bogsiin doona. La dagaalamo buu Ilaahay. Wayatuubu Allahu, Ilaahay wuxuu ka toobad aqbali calaa man yashaau, ciddun doono ayuu Ilaahay ka toobad aqbali doonaa. Oo mustaqbalka qaarkood baa Ilaahay waafajin doona inay soo islaamaan, sidii Abu Sufyaan iyo gaalo badan oo soo islaamtay markii Maka la furanayay, islaamnimadoodana ay fiicnaatay. Wallahu, Ilaahayna caliimun, alle cilmi badan weeyaan, xakiimun, xikmad badan oo arrin walba halkuu ku habboon yahay dhiga. Marka waad arkaysaa siduu Ilaahay ugu tirtirsiinaya muslimiinta inay jihaadka galaan oo ay markaa dagaalamaan. Aayaadka inuu akhriyana imika gaaladu inay maqlaan ma jecla. Ya waddamada qaarkood imika haddaad aayaad ka akhrido waa lagu xidhayaa wadde, jeelka lagu tuuray, maxaa aayaadkan kuu geeyey baa lagu odhanaya. Qaarkood de muslimiin sheeganaya, waddamada qaarkood muslimiin sheegayna, kuwa madaxda ay muslimiin sheeganaya, haddii aayaadka la akhriyo bad baad gelaysa. Nin aayaadkaa dadka ku tukiyey oo lasoo tarxiilay baa xataa la sheegi, lasoo dhaafiyey waddankan, dhaaf la yidhi, muslimiinta baad nagu xasuusinaysaa dagaal. Marka gaaladu iminka markii dowladdii islaamka ay rideen, dowla alcuthmaaniya markay rideen, waxyaabaha ballan adag ay ku galeen waxaa ka mid ah dadka muslimiinta ah dowlad midaysa inayna yeelanin. Taa dagaal buu ka xigaa ninka gaalka, ninka cad ee reer galbeedka, in dowlad muslimiinta wada midaysa oo muslimiintu ay ku dhan yihiin la sameeya waa mamnuuc taasi yadu. Saa daraaddeed waxaan yayna kala qayqaybiyey inaga xuduuddan yaa inoo sameeyey, iyagaa inoo sameeyey, gumaystaha sameeyey. 1916kii baa la sameeyey. Sykes-Picot ayaa la dhahdaa, Sykes-Picot Agreement, heshiiskii Sykes-Picot waa laba nin, Sykes iyo Picot, laba magac bay ka taagan yihiin.
Midna nin Ingiriis waa, midna nin Faransiis waa. Labadaa nin baa markaa xuduuddan iyo waxaan dhigay. Taas waa qodobka labaad. Jihaad lama maqli karo. Dadka muslimiinta ah waa in jihaadka qalbigooda laga tirtiro. Jihaadkii de sharciga ahaa gaalka lala dagaalamaya baan ka sheekeynaa inagu, ma waxyaabahan yar jihaadka lagu sheegaya, ma caanteynka ah. Jihaadkii saxda ahaa muslimiinta waa inaana xusuusanin weyn, waayo hadday taasi ku timaado dagaaladu iska celinaya, iska dhicinaya. Ilaan qofka mu'minkaa iimaan baa wada, gaalka lacag baa wada, isaga mushahar yar buu ku xisaabtamaya, isagoo ku dagaalamaya. Laakiin ninka mu'minka ee mushahar iyo waxaan ma haystee, iimaan baa wada isaga iyo islaamnimo, mabda' buu ku socdaa isagu. Taasaa keenaysa inuu gaalka ka guulaysto. Taana waa laga masaxa marka ay yidhahdeen. Ilaahay wuxuu yidhi: am xasibtum, bal taa ka kaalay, axasibtum, waxaad u malayseen, an tutrakuu, in laydin dayn doono, walamaa yaclam illaahu, iyadoon weli Ilaahay muujinin, aladiina jaahaduu, kuwii jihaaday ee minkum, idinka idin ka mid ahaa, ee walam yattakhiduu, aan ka yeelanin, aan ka yeelan, min duuni illahi, Ilaahay sokadii, walaa rasuulihi, rasuulkiisa sokadii, walaa almu'miniina, mu'miniinta sokooda aan samaysanin, waliijatan, saaxiib qarsoon oo gaalo ah aan samaysanin, kuwa iyadoon weli laga muujinin oon weli laga caddaynin, ay min hayrihim, hayrkood iyadoon laga caddaynin, ma in laydin daynayaad moodaysaan buu Ilahay yidhi. Maya, waa la shaandhaynaya dadka muslimiinta, waa la ruxaya si ay u kala caddaadaan qofka iimaanku runta ka yahay iyo kaa uu beenta ka yahay ee dee jaasuuska ah ee diinta islaamka ku gabanaya ee gaalada hoosta saaxiibka kala ah ee sirtii muslimiinta u dhiibaya. Dadka iyadoon la kala soocin, ma waxaad u malaynaysaan in saa laydinku daynaya buu Ilahay? Saa laydinku dayn maayo. Wallahu, Ilaahayna khabiir, alle xogaal waa weeyaan, bimaa tacmaluun, waxaad samaynaysaan. Marka walamaa yaclam illaahu maaha macnuhu iyadoonu weli Ilaahay ogaanin maaha. Ilahay wax walbuu ogyahay, waa the all knowing, soo ma? Ilahay wax walbuu ogyahay, maa kaan, wixii hore u ahaaday, waxaa imika dhacaya, waxaa dhici doona, waxaan dhicin hadduu dhici lahaa suu noqon, waxba Ilahay u ogyahay. In Allaha bikulli shayin caliim. Laakiin walamaa yaclam illaahu waxaa laga wadaa iyadoon weli Ilaahay muujin, oonu dadkii weli Ilaahay u muujin kii iimaanku dhabta ka ahaa iyo ku beenta ka ahaa, iyadoona weli taasi dhicin. Am xasibtum, waxaad u malaynaysaa, an tutarku, insaa laydinku daynaya miyaad moodaysaa? Laydinku dayn maayo weyaan macnuhu. Marka jihaadka waxyaabaha loo sharciyey waxaa ka mid ah in dadkii la kala soocadde, kii dhabta ka ahayd iyo kii kale. Saa daraad munaafiqiinta, maadaama islaamnimo dhab ka ahayn, muxuu u dhimanaya? Goobta dagaalka u tegaya, wuxuu u tagaa may taalla meesha. Cudurdaar beena sheegi jireen: ina buyuutanaa cawratuna, guryihii baa cidla aho, dumarkii carruurtii baanu ilaalinaynaayo. Cudurdaarro beena sheegi jireen, may tegi jirin jihaadka. Taasa Ilahi subxana wa tacaala markaa uu tilmaamaya. Waayahay, halkaa waxaa ka bilaabmaya maqtac kale, darsigeena dambe aynu ka qaadi doonaa. Intaa darsigeena u joogo, sala Allahu wasalam calaa nabiyina.